Intaas markay ay arrintu soo gaadhay, waxaa la filayey marka nimankii in la sii daayo.
Nimanka inqilaabka.
Nimankii inqilaabka, ama dowladdu ay kalaminsa u fidiso cafiso, laga khafiifiyo.
Xabsi loogu bedelo.
Xabsi loogu bedelo oo aan la layn. Markii taas raggii ku jira ku guuldaraysteen oo nimankii la laayey, oo waxaa ka mid ahaa Xaaji Cabdullaahi Baardheeray oo ay isku dhowaayeen Maxamed Siyaad Barre, maaragtay, waagi horena ciidan wada ahaayeen. Xaaji Cabdullaahi Baardheer oo in badan ku noqnoqday oo ragga arrimaha ku jiro lase xaajiga inuu xurmeeyo waa dhici karaysa, Allah u naxariisto, ama labadaba Allah u naxariisto. Marka markii ragga la laayey oo dadkii waawaantaa ku jiray, arrinta marka waxay noqotay cidiba wax isma weydiinba, cid wax isma weydiisay iyo cid maxaa la yeeraa tiri ma jirin. Nin walba meeshii ugu dhoweyd ayuu ka dhaqaaqay.
Buu ka galay.
Markaas markuu ka dhaqaaqay, nin walba meeshii ugu dhow uu ka tegi karo ka dhaqaaqay. Xaaladii faraha ka baxay, tashi ma jiro. Laakiin haddii aan raggaa la laayeen, SDF ma dhisanteen. Intaa ay markaa ahayd ma dhaafteene.
Urur siyaasi iska noqon lahayd.
Urur siyaasi iska noqon lahayd, bay iska noqon lahayd.
Maxaad samaysay markaa?
Isla markaasaan contactiga bilaabay, contactigii dadkii aan la bilaabay, rag badan baan la bilaabay, haatan halkan ka tirin maayo, laakiin wixii xaasil raggii waxaan ka bilaabay raggii jaamiciyiinta ahaa, in ragga rag jaamiciyiina loo baahan yahay, kuwii macallimiin loo baahan yahay, dad aqoon-yahana loo baahan yahay, markaas waxa ugu saraakiil loo baahan yahay, dadkii mudnaa ayaa markaasaan ka bilaabay.
Miyaad la bilow?
Waxa yiri bal waxbaa naga kala daadsan iyo waxay aqbalay iyo wax iyaguna toos u tegey markiiba ee fariintayda ee baxday, intuba way jiraan, intuba way jiraan. Marka halkaasaa marka waxaa abuurantay markii ugu horreysay contactigaas ka sokowba, maalintiiba dhaqdhaqaaqa ugu horreeyey Cabdi Cali Faarax Wiille oo markaas joogay soonkaas hadda kilishanaad loo bixiyey joogay, reactionkii nabran isagaa sameeyey, isagaa jawaabay, waxbuu afduubay, waxbuu laayey, waxbuu xiray. Isaguna iyo waxay la socda waxay galeen.
Ciidanku ahaan jiray isagu?
Wardheer Ma ahayn, nin shacab caadi ah.
Rag urursaday xoogaaya.
Ha, waa horta rag ninkaasaa ficilki jawaabayba markii ugu horreysay, gacanta ugu horreysay SSDF oo baxda.
Wiil ahayd.
Wiile ah, Cabdi Cali Faarax bilaabay. Wiile waa dhinta hadda, Allah u naxariisto isagana. Maalintii Ceel Dheer eryadeeda jooga filaya inay ahayd Ceel Dheer eryadeeda, dad kuwii wixii ugu dhowaa ay qaraabo ahaayeen, ragay qaraabo ahaayeen oo ku turinayay. Annagu ma ana jeclaysan filkaas, laakiin isaga way la muuqatay inaan la dhaafi karayn. Ayuu qafaal iyo waxna ka laayay, waxna qafaalay. Kadib dadkii waxay ururay oo hawdadka joogay, boqolkii koowaad
Baa galay.
ayaa waxay gelayaan bishii 11aad, November bay gelayaan, boqolkii koowaad oo waddan oo isku duuban oo tagta inta isursatay ayay gelayaan, ay Wardheer gelayaan, ayay Wardheer gelayaan. Intaas ka bacdi gradually niman ku taaban karo sii bax, halkan mar, halkan mar, halkan mar, halkan mar, saasay ahayd. Marka waxaan anigu aan route ka diyaarsaday inaan Hargeysa waqooyi, oo maadaama in badan aan ka shaqayn jiray waagi hore, dhulkii dadka aan kala aqaan, dhulka aan ka garanayo, oo aan maxaan ku rahdaye aan tago meeshan route-ka aan marayo uu noqdo wadadeeda ay noqoto Goryo Cawl.
Xamar baa ka baxday marka?
Awbare.
Ha, Xamar baa ka baxday marka hore.
Xamar baan ka baxaya.
Adoo rag wata?
Intaan anaa tegaya keligay marka hore, anaa sahan tegaya.
Adaa saxan tegay.
Ha, waxaa samaysmay markaas horta rag baa waxaa samaysmay tiam baa meel walba ka samaystay, waa la isdhisay raggii marka, oo magaalo kasta tiam la shaqeynaya Jabhaddii SDF dadka gudbinaya ayaa ka samaysmay oo meel kasta meel kasta meel kasta gudbinaya wixii tagaya.
dadka gudbinaya, marti gelinaya
Nimankii la laayay markaa kulligaa wada nool ayaan Hargeysa ugu tegey, waan iswareysanay.
Nimanka saraakiisha lixda ahaa.
Lixda ahaa ayaan Hargeysa ugu tegey, waan iswareysanay, waan u warramay. Kabacdi waan soo gudbay, waxaan idhi waan gudbay, waxaan imi Addis Ababa. Addis Ababa maahane, Awbare. Awbare waxaan ku kulanay Abshir Muuse Saciid oo markaa Jigjiga ah.
Oo jabhadda ah.
Abshir Muuse Saciid ah ragga wararka badan oo dee raggii markiiba fikaray buu asagoo inqilaabka maalintuu dhacayay maalin ka hor buu tegey, raggii ugu horreeyay tobkaabuu la raadinayay buu ahaa. Abshir Muuse Saciid. Marka waan iswareysanay, waan u warramay xaaladda iyo dalka intaan ku warqabo iyo ilaa iyo tiimkaas ilaa inaan ka mid ahaa Nairobi ka soo wareegay oo halkaas wax mareen. Abshir way isfahanay. Abshir wuxuu yidhi marka maxaa ujeedkaagu? Marka aniga waxaa inaan wadankii tago, aan dadkii u warramo in ay jabhaddii jirto, shaqaynayso, cid walbaba sidii loo dhisay howlaheediina ay haystaan. Hadday haystaan markaasay xaaladdu caadi tahay, aan warramo. Haddaan warramo oo shaqeeyo in yar muddo shaqeeyo koobanna, markaas waan
Soo galaana.
soo gelaya. Adigu Jigjigana base baa marka ka furnaa, basean Jigjiga uu ka furnaa. Haddii marka
Waad soo noqotay marka.
waan soo noqday waddankaan imi, Gaalkacyaan soo maray, Garowaan soo maray, halkan aan imi, Xamar baan imi.
Xamar.
Meeshii baan war gaarsiin kara baan gaarsiiyey, ayaan gaarsiiyey iyo intaan u warrami karo. Qoladan jaamiciyiinta ways aragnay, rag ah oo dhowra. Waxaan marka jiirada waan soo jiiranayaa, markaan warka soo dhameeyaan aan soo xiriireynaa. Kabacdina warkii waa la isgaargaarsiiyey. Wax marka toosu taga baahida ugu badan waxay tahay ragga jaamiciyiinta iyo sargaal ya inay tahay. Markaas ayaan haddana adigu noqonaya halkan waxaan isku raacaynaa markaas raggii rag ka mida tiim baanu israacnay. Ilaa anigu markaan hadda tegaya tiim un raaca un baan iska, laakiin inaan aniga Arshidon baa ka mid ahaa, Maxamed Sheekh Xamed baa ka mid ahaa, Alta ka mid ahaa, maaragta ayaa ka mid ahaa.
Yaa ka mid ahaa tiimka? Aadan Sheekhdoon baa ka mid ahaa.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin Hargeysaan marnay.
Hargeysa madheen.
Anigu waxaan kaga haray Garowe oo aan odayaasha u doonaya Garowe inaan arko. Garowe aan ka arkay cid Ciise Cumar Rabiile iyo nin Awraas la oran jiro isagoo dhowr nin baan is aragnay. Raggii aan hubay marka inaanay aysan oranaynin nin baa halkan yimi, ilaa meesha ma ogtahay dowladda waa shaqaynaysaa, ma ogtahay. Marka kadibna waan ka daba tegey, iyagu waa ciidamo diyaara markiiba horaa iyaga laga kaxeeyey. Labanta waa inaad dhistaa, ma ogtahay. Waxaan soo dhisay dadka meel walba cidda lagu hagaagayo, sidii qofkii yimaada haddii uu meesha uu tago markiiba loo gudbiyo, dad is urursadoo meeshii iska jooga aysan u jirin, ee in automatic ay tahay hawsha, dynamic tahay. Markiiba hadduu maanta Hargeysa galo, beris waa inuu baabuurka saaran yahay. Haddii aan muddo dhowra ka shaqeynayo arrimahaas, waan sir qodha iyo xirda. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ogaaday marka ninkii sirdoonka hayey ayaa soo fikaday anoo halakan jooga.
Sirdoonka xaggee u hay?
Jabhadda ninkii saraakiisha nin ka mid ah, nin Kabtan Maxamed Cumar la oran jiray oo raggii Israa'iil tegay ahaa.
Oo jabhadda ahaa.
Marka ninkii wuu soo halku soo galay, isagu markaas nin fiican buu ah oo shaqada ku fiican, laakiin askar uu tababarayay markaas ayaa aan isiri wuxuu u tegay baqdin uu ka qabo arrintaas oo tareed garaysay.
Xoogaa tareed ku abuurtay. Markaan ogaaday taas, mar ka horeysana laygu qabtay Awbare mooye Goreya Cawl, anoo baabur saaran, qolo i garanaysay shakido iga soo degtay ee baaburka igala soo degay. Adigu laba beri aan ku xornaa meesha. Haddaan warkaa ku maqlay aan Xamar imi, markaas ayaan goostay inaan kusoo noqon. Marka arrintii aan gunaanadno, iska gunaanadno.
Oo goorma markaas?
Waa dhammaadkii 79-ka, 80-ka bilowgiisa wey. Markaas raggii baan u tegay Hargeysa joogay. Waxaan nimayo, caradaas warkaasaa yaalla, sirtiina waa baxday, sirtiina waa baxday, meel walba waxaa ka dhisana waa la ogyahay. Guriga Cabdullaahi Sheekh baan fadhiisana, Allah u naxariista. Dhammaan laba masale aan samayno, wax ciidan oo inaga ila taabacsan oo marka hore ciidamada ku jiray aynu saarno kulli, nin waliba meesha kugu dhow ka galaan idaa, idinkuna 48 saac gudahood ilaa 70 ilaa saac inta ugu badanta kaga bax, kaga soo kaga aan kaga baxnay meesha. Marka way iga diideen, waxay yidhahdeen xiriirka jaynkaa dhisan oo ilaa Xamar qofkaad ka soo dirdho oo intuu Hargeysa noogu yimaado calaamadda wata halkaa aan ka dirayno oo haddana habeenka dambe xagga jooga lama heli karayo inaan dhimanno. Macnaa waxaa ka xun xiriirka oo go-a ka xun, markaa tegi kari mayno. Anna waxay aada igu tarjeeciyeen inaan joogo, marna aanan tegin, waayo kaalin qof access u leh ilaa Muqdisho inuu yimaado oo gobolladii dhexe soo maro oo ama sii maro oo bari tago ma jirino oo aan aniga ahayn. Haddana warqadihiisii dokumentigiisii wato shaqo loo qabsanaya aysan jirin. Marka marna ha naga tegin, marna nagama bixi kartid.
Waad ka diiday?
Waa ka diiday. Waxaana anigu markan go-aan waxaan qaadanaya military baan qaadanayaayo, aniga hadhowda habri igu heesi maaya, samadiyadu dabin baa kuu qoran.
Lay dhihi maayo.
Lay dhihi mayo baan aniga. Waa xaqiiq warkaan idiin soo sheegay, waa xaqiiq warkaan idiin soo sheegay ee baxa. Anigu waan tegayaa berito, soo baxa haddaad talo iga yeelaysaan, nooc si dhan walba u qaado, way noloshiina ay ka qaalisan waxaa ka shaqeynaysaane. Way iga diideen. Marka saasaan anigu markaas
Khadkee madhay markaa?
Waxaan maray
Jigjigaa madhay?
Waxaan tegey baa markaas weliba xaaladdu way soo adkaanaysaay, ma aanan aaminin inaan maaragtay. Waxaan tegey caadi baan uga tegey baabuurka, waxaan kaga degay Kalabayr baan kaga degay. Kalabayrkii Hargeysa wey ee jaadka lagu canshuuraayo, jaadka Wajaale ka lagu canshuuraayo.
Dabadeedna?
Dabeedna waxaan ka lugeeyey Kalabayr laftigeeda, inta magaalada xaggeeda u soo baxay sidii nin ciidana baan magaalada markaan waddadii xoogaa hore usoo raacay ayaan lugeeyey.
Keli baad?
Dhammaan rag bay lixna bay la socota.
Lix nin baa kula socota.
Ha, bay la socota. Marka halkaasaan ka lugeynay oo askar badan, Dilaan kor ka marnay, ilaa Dilaan lugeynay, Dilaan haddana maxaan ku rahdaay, ilaa Awbare, ilaa dhulkii yaqaan baanayo sahanka ahaa, ma ogta, ilaa Awbare ayaan tagnay. Subaxdii dambe waa berisan dee rag xoog la waanahay, fardo, ma ogta, in badan bay isu jiraan markii la fiiriyo, laakiin intaa badan maba aanaa dareemin. Markaas kadibna kuma aanan soo noqon gudihii dambe. Wax yar kadib waxaa ku xigtay raggii in laqa qabtay, raggii in la qabtay. Cabdiraxmaan Jeebe baa jooga markan, ragga sahanka ahaa oo raggii taariikhda weyn dalka ku lahaa ah ka mida. Weli ma wareysata ninkaas?
Waa warays.
Hahe, Oo raggii hubaasha iyagu ilaa Wardheer tegey oo ilaa meelba tegey oo Dir Dhaba tegey.
Dir Dhaba tegey. Sahan ku tegi jiray.
Sahan ku tegi jiray ka mid ah ayaa ka fakaday. Intii kale waa la qabtay. Isagoo xiran ayuu midisa shaas yiri, waan iska meelahaas ka soo warwareego. Hargeysu luqaga soo baxay. Raggi kalena waa la laayay, dhammaan waa la laayay.
Sirtaa la ogaaday.
Ha, sirtii baa la ogaaday. Damay ninkanu nin xoogaala buu ahaa. Ninkaanu marka soo nin xoogaala.
Magaciisa maxaa ninka?
Maxaad Cumar.
Maxaad Cumar.
Dhama Maxaad Cumar.
Dhama Maxaad Cumar.
Ha, nin xoogaala buu ahaa oo og bit by bit mishimada gudaha waxa ka shaqeynaya oo dhan, qof walba meeshuu joogo, xataa saraakiisha shaqeynaysa waddanka gudihiisa, nasiib wanaag inaanu ina sheegin.